Waa run waqtigeedii hadda la joogo, laakiin dulmar yaraan rabaa inaan sameeyo. Imaanshaha guddigan waxaad moodaa golaha shacabka kalsoonida siiyey magacaabistaas dastuuriga ah iyo dhismaha guddigaas, haddana inay imaanshaha ay hor imaadeen maanta ay wax badan uga duwan yihiin. Haddaad fiiriso qaabkuu ku dhisan yahayna, horena waa u sheegay maalmihii hadda aan hadlaynay, sanadkii saddex jeer uu golaha hor imaanaya. Guddiga waa qaanuuni inay warbixin bixiyaan. Tan waxaan aaminsanahay inay tii ka duwaneyn, waxa kaliya ay ka duwan tahay in annagana 27-da August mandateeda uu ku egyahay, ayagana ay bilooyin kaloo yar kaga dambeeyaan. Kaliya ka duwan tahay. Ka hor in wax la caddeeyaa la iska rabaa. Marka wax kale kagama duwane ee imaanshaha haddeer iyo xiisaha gaarka waa intaas. Waxaan leeyahay dhammaanteen inuu roon haddii aabahay rag yahay. Sharcigaan marinay doorasho qof iyo cod ah. Waa ognahay sharcigaas inuu haddana qof iyo cod isagoo ah 4.5 yahay. Waa ognahay isagoo 4.5 ah inuu dooyahay doorasho cayiman uu leeyahay. Guddoomiyaha golaha shacabka si cad u qeexay shuruucda ka ratibnaysa xisbiyada iyo kuwa annaga nagu xiran in aan jaangoynteeda sida maqaamka Muqdisho oo kale howl annagana sugaysa ay tahay. Keliya waxaan rabaa, mudana guddoomiyaha, wax kale uma istaagin hadda, waxay waa dib dhiganayaa. Waxaan rabaa wixii sharcigan dastuurka ka hor imaanayo waa qabyo iyo sheeko xariir ma jirto. Kan waayo waxaa sar ah. Wixii kan ka hor imaanayo waxay ka hor imaanayaan shuruuc kasta oo aan sameeyo. Kan waxay ka hor imaanayaan shuruucda kalena waa ka hor imaanayaan. Doorasho qof iyo cod ah, hadal annaga guddiga iyo Soomaali Maxamedba ee aadaysanaya xor iyo xalaal. Waxaan jeclahay xor iyo xalaal, xornimo meeshaan ka heshiinaan ka gelayna, laakiin xalaal eragaas ku soo noqnoqodka in carabka laga saaro, qoraalada laga saaro. Xalaal 4.5 aan ogahay oo guddiga iigu jiro aan ku fadhiyaa, aan ku joogaa. Xalaalnimo meesha ma taalle. Waxaan rabaa siiqooyinka lala soo istaagayo, maaha guddiga keliya inaan sheegayo xor iyo xalaal. Xornimada waa ka simannahay, laakiin xalaal marka la sheegayo ha la iska fiiriyo. Waa mahadsan tahay.